Meel aroos aad ka tirisay balkaa?
Runtii wuu jiraa gabayada aan haye kuwa ugu horreeya ee ii kaydsan oo aan ku daabacay buuggeyga la yidhahdo Sharrabida Halabuurna ay ku qoran oo ku diiwaan gashan buuggaasoo 2004-tii soo saaray. Gabaygaas sha'da ah oo aan 93-kii meel xaflad aroosa ka akhriyey waa gabayada ugu horreeyaan hayo, gabayadeydii ugu horreeyey. Gabaygaasi waa gabay aan kula hadlayo ama ku halqabsanayo gabadh yar oon walaalnahay oo Shukri Xirsi la yidhaahdo. Shukri Xirsi waa isla gabadha iyada oo yar, anigoo 9 jira, iyadoona 2 jir tahay, igu kaliftay inaan midho suugaaneed abuuro, oo anigoo maalin wada joogna oo aan meel ari dhex joogno ayuu arigu markuu ordo aan saadhay ka daba carab bay oydaa. Markaasaan kusoo noqdaa, markaan imaadana way qososhaa, ima raaci karto, ma socon karto, waa 2 jir, ma qaadi kara aniga qudhaydu, orod baan u baahanahay. Anigoo xaalad caynkaasoo dhib ah ku sugan ayaan ereyo gabay ah ku calaacartamay oon leeyahay: "Shukriyey, adaa kala sharabi sheekada iyo reenka." Anoo ku celinaya gabay noocaas oo kale oo intaa ka badnaa ayay dad waaweynay dhegaysteen, dabeetana tiibay faafiyeen, dabeetna waa naxayo.
Gabay.
Dambe dib layguma arag. Beri dambe Aan weynaaday oo hibada hal abuurka isku arkay ayaan mar dambe oon xaflad aroos ka qayb gelina aan asxaab ahayn Oo Khadar Xuseen la yidhaahdo Tajwiid.
Waad weynaatay. Khadar. Xuseen.
Arooskiisii baan ka akhriyey gabayga Shukri. Waa gabadhii walaashay ahayd markaa weli markaa soo kacaamaysa, aan markaa kula dardaarmayo, maasaa ugu halqabsanay. Dabcan gabdhahan la hadlayay guud ahaan, laakiin iyadaan ka dhiganaya halqabsi.
Marka gabayga sabab nusuulkiisa waad sheegtay, xilligu ahaana 90-aadkii.
93-dii.
Ayuu ahaa. Bal gabaygii noo bilow.
Gabayga waa ka Waa gabay shiino adag.
Haye. Haye.
Waa inuu gabay koowaad noqdo ku adag.
Absolutely, laakiin waad ka baxday.
Ah, dabcan.
Haye.
Waxaa la yidhaha: shucarada adduunyadu markay gabay ku sheemayso, ninba wuxuu shitaa meesha uu shiishku qaabiliye, markaasuu nin shuhubnaare iyo shalow ka dheefaaye, nina shirar ayaa laga xusaa shaygii uu yidhi. Aniguna tixdaan shiilay aan shiinka ka asteeyey. Shukriyey, adaan kugu qoray sheekayaa badane, shaksigan garaadiya lahayn dhaga shaqaynaye, waxba lalama shawriye, afkaa laga shiraaqdaaye, shucuurtayda gaarka ah haddaan adiga kuu sheego, shife inaad ku raacdiyo inaad shuux ka garan weydo, waa sheeko loo wada fadhiyay sheenkan dabadii. Wixii sharaf haween uu lahaatan iyo Sheekh Yuusuf ee shaabadaha geeskan daga shaacir ku ammaanay, inay adi shuhuur kugu noqdaan waa midhkay shidaye, inaan shaadir jiidayso oo shaambi soconaysa. Shan hablood oo markaa ila qiimo badnaa ayaan doonayaa inaan idhaahdo shantaas higso. Mid waa tan markaa: inan shaadir jiidaysa oo shaambi soconaysa oo shiishku waa ceeb ninkii kaa shisheeye ahe, aan shaaricaa soo camiran dayaynin sheedeeda, iyo inan intay shucaro iyo soo akhriday shuura, sheekhii la amakaagsan yahay shubid wanaaggeeda, shimbirihiina wada joogsadeen shaqalka luuqdeeda, iyo inan tii saddexaad, iyo inan shaqada qoyska iyo shuqulka beydkooda Shukri waalidkeedii u naqay sheegay gacalkeedna, iyo tashanaanta afraad oo ah oo shaahid jaarkii noqdeen sharafi waa taase, iyo inan intuu shaab la fidhisheeda ka ilaaqday arooskeedii loo soo sharaxay shacabka guudkiisa, oon soo shamiray aniga iyo sheekhya lagu dhaatay, oo kale shikigu wuu xun yahay xididkii sheekaystay, oo ducada sheekhii sidii shicir u sii daayey, shicibkiina aamiinta guray, sharafi waa taase. Shukriyey, shantaasoo xishood shaamil ku ahaaday. Shukriyey, shantaasoo xishood shaamil ku ahaaday, shaahidkooda daayo haddii sheeko lagu keeno, inaad shaabahdaabaan jantaa shaani iyo muuqi, shanta soo baxdaa siday xidiga uga shuruuca weyntay, adna inaad filkaa shiikhisaa ila shishlaan layde. Shukriyey, shil kuma taabtay iyo shilin shalow cadaabeede, shax laguu xariiqiya adaa tale ka shax laguu xariiqiya adaa tale ka shaan weyne, sharax uma baahnide anaa gudan shucuurtaye. Waalidkaa shar lama kaydsadee shaafi danahooda, abidkaana goor shaacu dumi shaarica istaagin, shoob iyo makhaayada ha noqon inan ka sheekaysa, naftaadana shakaali ka dhowr laga shalay taasi. Shabad roon haddaad noqoto oo shil alla kaa baajo, way ku agshirbeeyaan guryaha sheeka doonaduye, yaan barbaartu shuqul caasi iyo warar xun kaa sheegin, hadalkana ka shaandhee wixii sharafta wiiqaaya, shanta erey halkii qaadan layd shaaca haw dumini.
Shira looma wada uunsiyo, waa shidiye ceebe. Dadka laba u sheekee haddaad tale ka shawrayso, ragna waa shanteenna afarood waana kala shaye, shaarkiisa iyo ha ugu xilan shilimo uu haysto.